Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi abaalmariyey. Munaasabadda abaalmarinta ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland. Munaasabaddan waxaa lagu abaalmariyey 70 shaqaale ah oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in ay ku mutaysteen shaqo wanaag, akhlaaq iyo howlkarnimo ballaadhan. Ka hor intii aan abaalmarintan la guddoonsiin shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, waxaa ka hadlay agaasimaha shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, kuwaasi oo ka waramay hawshan.
Warbixin yar haddii aan ka siiyo wasiir, guddoomiye iyo agaasime guud, shaqaalaha wasaaradda howlaha guud guud ahaan waxa weeyaan 236. Xarumaha muxuu ahaa gobollada iyo xarunta dhexe ayay ku kala sugan yihiin. Shaqaalahaas waxa weeyaan runtii shaqaalo maxay ahayd u badan, boqolkiiba haddaan idhaahno 70 u badan maxay ahayd shaqaalo mutacalimiina 70%, inta kalena ay tahay shaqaalo maxay ahayd waayo arag, aada waayo arag u ah.
Waa xaflad sanadeedkii lagu abaalmarinayey shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Runtii shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu waxay qabteen shaqo muhiim ah oo wax ku ool ah oo fara badan. Qofka bini aadanka ahi markuu shaqo qabto, hadduu koobiya kuu dhibo, mahadsanid waa inaad tidhaahd. Marka in maanta la yidhaahdo maxay hayday waa mahadsantihiin, oo waxa weeye de roobka da'abaaba dhulka wada gaadhine, intii aan siriri waxa weeye way ugu imaanti badnayd, way ugu howlkarsanaayeen, way ugu maxay hayday shaqo fiicnaayeen, laga soo select gareeyo, laga soo xulo, oo waxa weeye maanta la siiyo maxay hayday abaalmarin ah shahaado sharaf iyo dhiirigelinta kaleba, labadaba la isugu daro.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Farxaan Aadan Haybe, iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin abaalmarintan la guddoonsiiyey shaqaalaha wasaaradda howlaha guud.
In la isqiimeeyo, in muxuu ahaye la isla xisaabtamo, in la isdhiirigeliyo, waa sunnaha ugu wanaagsan ee nololeed, waa sunnaha uu ka bilaabmo maamul wanaagga iyo shaqa toosnaanta. Marka muxuu ahaayey wasiirka iyo agaasimaha iyo bahwadaagtii hawshaa u guntatayba, runtii waanu idinka mahad celinaynaa, aad iyo aadna waad ugu ammaanan tihiin. Wax weeyaan qofka biniaadanka haddaan la odhan waxaa waad wanaagsanayd, waxaana waad ku xumayd, ma gaadhayno himiladaynu doonayno inuu gaadhno.
Waa waajib. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: "Hal jazaau lixsaan ila alixsaan." Miyaanay ahayn wanaagga in wanaag lagu abaalmariyo? Qaybun bay ka tahay. Qofku hadduu dadaalo, waajibaadkii laga sugaayey ka soo baxo, madaxdiisu ay qirto inuu si hufan oo dadaal leh oo juhdi leh oo maxaan ku dhahda hiraal leh uu u shaqeeyey, in la abaalmariyo waa qiraynaa, annaguna waa la qiraynaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay muhiimadda shaqaalaha ay u leedahay abaalmarintan iyo sida ay u rabaan inay dhiirigeliyaan qof kasta oo mutaystay abaalmarintan oo kale.
Abaalmarinta ilaahunbaa waxaa abaalmariya. Wixii iminka lasoo qaaday uun in la fuli, inaan fulino oo imika intii la carabaabay la yidhaahdo uun baan rajaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha, waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimayaasha waaxyada, waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta fadhida aan horey u carabaabay, agaasim guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo aada iyo aada iyo aada iyo wasaarad ahaan noola shaqeeyey. Aanan ugu mahadnaqayaa ammaanuu halkan nooga jeediyey inaan madmadow ka muuqan wasaaradda howlaha guud ilaa bayroolkeeda, inaan wax madmadowhi ka muuqan oo halkan ka sheegay imika, ahna nin aada u firfircoon oo wasaaradaha oo dhan meel walba waxa iyo xaajada ka socota og. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hay-adda maamul wanaagga oo nagu sharaftay inay kasoo qayb gasho shaqaalahan.
Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha waaxda shaqaalaha ama cuduudda shaqaalaha oo ah xidhiidhyo wanaagsan oo hay-adda shaqaalaha iyo annaga iyo wasaaradda xidhiidhiya. Cid kasta wasaaradda howlaha guudana Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa in abaalmarin fiican iyo barwaaqo iyo nabad Ilaahay inagu gaadhsiiyo.